Oomane iyo biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta xaafadaha Xaawo Jubey oo ah xaafadda ugu weyn xerada qaxootiga ee Ifo, isla markaana ka kooban 34 xaafadood. Dadka degan xerada qaxootiga ee Ifo, gaar ahaan xaafadaha Xaawo Jubey, oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Danan, ayaa sheegay in xaaladda oomanaha ah ay wajahayaan tan iyo bishii afraad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaha Maadey Cali Aamiin. Waxaan deganahay N27. Niyahow, annaga haddii oo runtii Ilaahay baa cabsi nagu laho, haddii aan runta sheegno, meesha dhib baa nagu hayso, dhibka nagu haysto cunto walba annaga Ilaahay wuxuuna saan cunaynay oo hadda maanta wax oo hadda hayd kuma noqonaysanaysa ma jirin. Ha ahaatee, xoogaagii macnaha yaroo biyaha aan ku haysanay, biyihii horta way go'een.
Wallaahi barakaatu. Anigoo ah Sahre Cali Salaad, block N28 ayaan deganahay. Block N28 aan deganahay, Ilaahay xaggiisaan ka deganahay, laakiin waan rafaadsannahay. Rafaad baan na haystaa. Rafaadkiilan Ilaahay naga bixin karaa, idinkaa naga bixintiin. Qaxootiyaan nahay, xero korka oodanaan ku jirnaa. Waxaan yibaadna male, masaakiinaan nahay, biyo la'aanaan nahay. Laba curyaanaa cidda ii joogtaa. Labada curyaan xaarkooda iyo kaadidooda waxaan ku dhaqaan waaye. Geed baan qaadaan ku tirtiraa, geed qaadaan aan ku tirtiraa. Marka dad islaan ahaan nahay, soon baa soo dhow, waxaan ku tukanaa rabnaa, waxaan ku isjoonaa rabnaa, waxbaba ma hayno. Dad xaarkiisa geed lagu tirtiray.
Anigoo guddoomiye aan ahay block-ga N26 aan guddoomiye ka ahay, biyo la'aan aan u dhammaanay. Annagoo weliba waxaan biyo la'aan nahay 2024-ta bisha afaraad, ilaa hadda biyo ma haysano. Oon baan u dhammaanay. Ciyaalkii saxaradooda geedaa lagu tirtirayaa iyo marooyinaa lagu tirtirayaa. Oon baan u dhammaanay. Jarmaanada waxay noo hayaan male, ofraadada waxay noo hayaan ma laha, cid noo doodaysa ma laha. Ilaahay waxaan keenaa wax ka sugayna ma laha.
Magacayda waa Sahre Sahal. Intirii baan deganahay, washmeenna waan ka ahay. Ilaahay mahadii, oon baana dhammaynahayaa, alxamdulilaah. Meedkii shalayta dhintay habeen hore waxaa la waayay qabriga, ma aragtay, biyo waa loo waayay, wax lagu shuxuur bixiye waa la waayay, wax lagu weyse qaatay waa la waayay, nimankii oo qabriga qodayay wax shah loogu kariyaa la waayay. Caloolxumo bay muslimiintii la ooyeen.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha N27, cabasho waxaan ka wadanaa macnaa biyo la'aantii annagana haysato in ahaan. Biyo waxaa nooga dambeysay 2024-ta bishii shanaad, ilaa iyo hadda wakhtigan lagu joogo 2025-ta biyo la'aan uun baana haysaa. Wax oo biyo hadda oo hadda dadka oo deeqay ama dhaansanay ma jiro. Alaa qof markii la imaado block oo degan 120 qoys oo joogto, 15, 20 aruur oo ku nool, hal jirgaan uunba laga dhaansanaa. Wax maanta oo biyo la haysto ma jiraan. Haddaan nahay qaxootiga in haddaan nahay ama Ifo, biyo la'aantaasana haysataa.
Mar aan maanta booqday qaar ka mid ah xaafadahaasi ayaan ku arkay in tuubooyinkii ay dadka biyuhu ka dhaansan jireen gebi ahaanba ah kuwo laga guuray. Si ay biyo u helaan darteed, qaxootigan ayaa u dhaan doonta xerada Ifo 2 iyo tuulooyin kale sida Madaxgesi oo qiyaas ahaan u jirta xerada qaxootiga ee Ifo in ka badan 6 kiiloomitir, ay u weheliso qarashka ay kusoo iibsanayaan biyaha oo aysan awoodin. Qaxootigan ayaa sheegay in dhuumihii ay biyuhu ka heli jireen ama u soo gudbin jiray ay leexsadeen dadka deegaanka iyo beeraley.
Biyihii waxay noqdeen laba meel. Meel deegaan baa leexsaday oo macnaha waa la gataa biyihii. Calaa caag waxaa la gataa 30 shilin. Mootaad aad u saaran, kareetaa loo dirsan, wax walba feelka baa lagu dheeraaday. Waa salay mawi daraad waxaan biyo ka keenay aniga meel yara Madaxgesi. Laman mooto wataan meesha intaan qaataan, laba caag intaan saartaan la baxay oo meesha la aaday. Madaxgesi biyo ka soo qaaday. Ifutu waa u horeeyaa xoogaa bilcaanta feel bay noqotay. Ifutu isma qaadi karto, ifadii baa ka badan. Marka walaalayaal, annaga waxaan rabnaa cabasho waxaan nahay biyaha xaggoogaa nahay, wax na caawiyo Ilaahay aan ka hayno. Meeshan uma joogno. Runta in ku saaran fiican tahay dadka maati. Haddii la yidhaha maanta iskaba taga, nin walba meel unbuu Ilaahay geen lahaa. Haddii islaam baa nahay annaga, soon baa soo dhow, weyse ma haysano, biyo ma haysano. Wallaahi markaan Ilaahay ka cabsano, runta aan ku sheegay, saaka aniga 500 shilin oo biyo oo kuwo nin baan dhahay, walaal, cafar ay qaad, 500 shilin keen buu dhahay. Mooto wataa, lacag aan ku bixiy ma hay. Soon baana soo galay, isdiyaa loo baahan yahay, weysaa la rabaa, waa la dhiminay, duug baa dhici karta, wax walbaa jiro. Annaga haddaan islaam nahay oo muslim aan nahay oo Soomaalidii meesha degan aan nahay, dhibaataasaa qabnaa oo cabasho waxaan ka nahay biyahaas oo qaarna digaan intuu leexsay beec oo naloogu dhigay oo suuqa lagu gado, qaarna matoor iyo beeri oo meel daran loo leexiyey, wax ka hadlina aysan jirin. Xaradana waa laska joogaa.
Biyo waxaa laga dhaansadaa lacag. Waxaa jiro dad oo uryaan ah oo aan lacag haysanin, dad oo aan waxba haysanin, oo keertaas haddaan soo qaadaninba aan dab shidan karin.
Biyihii lacagta uu ku soo dhaaminay oo qarashka ka beenay mootada ama gaariga ama meeshii laga dhaaminay intiiska keena meel uu ka keenayo male. Waxaasa iska jiro dad oo da ah oo sariir fuulaa jira oo biyo aan keensan karin. Tuubadii yar oo shanlihii ama tobanlihii looga dhaaminay biyi waa laga waaye. Dhibkaas baa jirta. Haddiina loo soo gaari waayo, macaluul biyo la'aan in oo loo dhintaaba halis ah. Meed oo dhacay waa labaay wax oo hataa darab loogu shubo. Waxaa la aaday micnaha Ifo 3 in la aado, Ifo 3-na oo laga soo waayo, Madaha Gesi in loo doono meed oo yaalo Madaha Gesi in oo mooto la qaato oo biyo looga soo dhaamiyo oo lagu dhaqo, taasaa la gaaray.
Gasi baa biyo looga keenay oo saddex lugoodley loo doonay. Ifootuu waan aadnay, waan ka soo waynay, waan u birmanay. Dumar meeluu biyo ka keenay waa la waayey. Oon baana laaynahayaa saqiiraha, waxaa khatar inay oon nooga dhammaadaan. Oon wax ka weyn ma qabno. Qaxootiga wuu iska dayacan yahay, waxba ma haasto, haddana oon baa usii dheer, oon baa usii dheer. Marka waan rafaadsannahay, alxamdulilah.
Kareeto ma qabno, mooto ma haysano, meel aan biyo ka doonsano, meel aan biyo ka doonanayna male. Muslimiinta kareetayaalkooda aan leenahay wax noo saara. Maalin walba Ifatuudii naftarkeeda biyaha laga doonanayo waa laga soo waaye, waxba ma hayno.
Qaxootigan ayaa dhanka kale sheegay inay dhowr jeer u tageen hay'adda biyaha u qaabilsan ee Peace Winds Japan, balse waxba ka soo qaadin cabashadooda.
Tagaya biyaha bilcaanta caagta wadatay baa tegaysa ul baa askar markii oo saa loo tago askar lagu fasaxaa. Fowdladii ciyaalkii bilcaanta kulli ul baa loo soo gelinaya. Wax tagooda sheegay annaga eeg way naga soo dhamaatay meesha. Wax oo dacwo uga furan ma laha. Niyahow, runta markaan ku sheego, wax xafiis oo noo furan dacwo aan u aadayno ma laha. Tii cunug wadatay ilmaheeda ku darabtay oo boono wadatay kaarkeeda haysato looma ogola ilinka. Tii maxay ahayd meesha inta ka baxdo aado farasaarka ilmahan waa ogow laha ma jiro, kaar jabay lama soo bedelayo. Xafiis noo furan ma laha walaal. Annaga Ilahay markaan ka cabsano wax xafiis noo furan ma laha. Dhibkaasaa jiro niyahow.
Tagnay dhowr jeeraan tagnay xafiiska, subax kastaan ku soconayni, wax noo qabanayo ma laha. Iska laabtaan anagaa imaanayn, iska laabta, waxay noo hayaan ma laha. Hadda biyo waxaan ka helnaa Ifatu, maalin waa helnaa, maalin ma helno, maalin waa helnaa, maalin ma helno. Hadda 3 beri biyo ma haysano, 3 beri oon ayaan u fadhinaa, wax dabada lagu dhaqataa ma laha.
Qaxootigan ayaa ka codsaday hay'adda UNHCR inay wax ka qabato xaaladooda biyo la'aaneed.
Sanaynaa in biyo oo naga filan in degdegna lala soo gaaro. Tuubooyinku waa qalalan yihiin, caagadan waa tan aad u jeediin oo saan u tuuran. Dadweynaha waa joogaan, meel la kalama aadi karo, meel biyo loo doonanayo oo la hayna ma jiro. Ifotuudii la sheegayo laftirkeeda biyaha laga waayo.
UN waxaan ka codsanaynaa islaantan haddana noo keeno oo gaasha eh aaday cagta noo saarte, islaantan hana laga bedelo. Dadweyneaan nahay, shicib baan nahay. Waxaan hadlaaya waa shicib oo dadweyne ah, ma fahante? Meeshii dadweyne uu ka kacana dhib baa yaalla. Islaantan gaalada eh oo hadda la keene ee ma aragtay hana laga bedelo. Meeshii nalooga bedelo meel ha noogu bedelo. Haddee la bedelaynana sidan hanoo dhaanto. Dhibka hadda aan na haysto oo cabiidda ayada na gelisa hanoo dhaanto.
Dhanka kale, xiriiro aan la sameeyay hay'adda u qaabilsan biyaha ee Peace Winds Japan ee xafiiskeeda xerada qaxootiga ee Ifo kama jawaabin taleefankayga iyo fariintayda. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan qaxootiga ku nool xeryaha Dadaab ayaa si siman u dareemaya biyo la'aan baahsan tan iyo markii hay'adda Peace Winds Japan ay xafiiska ama xilka kala wareegtay hay'adda caalamiga ah ee CARE. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dadaab, Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.